Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadanka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda Addis Ababa, halkaas oo kulamo kula soo qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta qaaradda Afrika iyo weliba kuwa Somalilandba.
De kolley beryahan wararka Somaliland iyo caalamkuba runtii aamus bay isaga badnaayeen. Qadiyaadka ugu dambeeyey ee laga hadlayey waxay ahaayeen, maxaan ku idhaahdaa, arrimo runtii ka baxsan innaga, maxaan ku idhahdaa, localka, oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, arrimihii safarkii madaxweynaha iyo, maxaan ku idhahdaa, waxyaabihii ka soo baxay iyo arrimihii dowladahaynu jaarka nahay, ay ka mid tahay Soomaaliya iyo madaxweynaheeda la kulankeedii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu la kulmay, iyo maalin kadib warkiisii uu Xamar ka yidhi. Marka haddaan ku horeeyo arrinta AU-da ee shirkii Afrikaanka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee uu ka qayb galay madaxweynaheenu iyo dowladda Etoobiya sidii ay usoo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii shacabka reer Somaliland, siyaasiyiin iyo shacabba, aad baa runtii looga mabsuuday. Maqaam u qalma Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha. Annagu waad og tahay oo dee wixii wanaagsanna waanu hambalyaynaa, wixii khaldanna waanu sheegnaa annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Marka runtii waanu hambalyeynaynaa soo dhaweynta wanaagsan dowladda Itoobiyana waanu ku hambalyeynaynaa, qadarinta ay Somaliland siisa mar walba iyo ta ay siisay madaxweyneheenna intaba waan ku hambalyeynaynaa. Shirkaasu, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi si deg degaan ugu yeedhay madaxweynaha, haddana tegiddiisu wax macno badan bay sameyneysay. La kulanka cidda uu la kulmay runtii waxay ahayd dee waxa weeye qadiyadda Somaliland hadday hadal noqoto iyo hadday tegid noqoto labadaba macno badan bay u sameyneysay. Aad baan ugu hambalyeynaynaa wafdiga uu madaxweynuhu watay inay ka qayb galaan, maxaan ku idhaahdaa, kulankaa ka qayb galaan iyo ciddii kasta ay la kulmeen, qof qurana ha noqde, ciddii kasta ay la kulmeen waa cid waxtar bay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland ee ah ka mida ururka ama, maxaan ku idhaahdaa, African Unionka ka mida. Qadiyadeenna mar walba hadday tahay cidda dhow iyo cidda dheer inaynu iib geyno oo gaadhsiinaa runtii waa wax innaga wax inoo taraysa. Taa waxaa soo raacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, iyaduna waxay ahayd runtii guul bay ahayd. Inkasta kulanku ha la ekaadee, haddana levelka iyo qadarinta, maxaan ku dhahdaa, iyo protocolka madaxweynaheena la siiyey waxay ahayd arrin runtii qadarinteeda leh oo aanaan anagu ka xumayn, maxaan ku dhaha, aanu soo dhaweynayno runtii.
Injineer Axmed Xirsi Ducaale oo waraysi gaara siinaya TV-ga Bulsho ayaa waxauu dhinaca kalena ka hadlay kulankii uu madaxweynaha Somaliland la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo uu ku tilmaamay mid ahayd in laga sii wada hadlo dhinaca Somaliland lana sii qorsheeyo ajandaha lala hortegayo.
Waxaa xigtay madaxweynuhu inuu la kulmay, siduu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, inuu la kulmay madaxweynaha waddanka Soomaaliya aynu jira deriska nahay. Kulamada madaxweynaha Soomaaliya in lala kulmo iyo madaxda Soomaaliya in lala kulma dee waataynu haruu u ogolaanayoo wax xaaraana maaha. Waa tii dee baarlamaankeenu ansixiyey, madaxweynaheenii hore ee Axmed Siilaanyo iyo tiimkiisu ay dhowr jeer la kulmeen. Wax in lala kulmo diidayey oo dambe oo magaranaysa Somaliland uga yili ma jirin, sidii bay u furayd. Waxa keliya ee soo kordhay waxay ahayd nimankan iminka meesha haysta ee Farmaajo iyo tiimkiisa colaaddii ay muujiyeen 3dii sano ee ay joogeen ay u muujiyeen Somaliland, oo runtii annagu aanu mar walba aanu soo bandhigi jiray sida aanay nimankaasu serious uga ahayn, oo ay ka mid ahayd heshiisyadii harun loo galo ay baajiyeen, ay ka mid ahayd cunaqabatayn Somaliland ay teerigareeyeen inay meelo badan ka soo xidhaan, ay ka mid ahayd dadkii gudaha iyo, maxaanku idhaahdaa, brobagando badan oo ay fureen. Colaadaha noocaas ahaa ee ay muujiyeen ayaa keenayey, maxaanku idhahdaa, in runtii laga fiirsado kulamada Soomaaliya maanta nimanka hogaaminaya ee dhalinyarada. Taas bay ahayd waxyaabo badan oo marar badan uu ka hadlay xisbiga iyaga iyo cido badanba ay ka hadleen, laakiin sharciyan dee way bannaan in lala kulmo.
Laakiin mar walba annagu waxaanu door bidayn ama mar walba waxaanu annagu aanu runtii ka jeclayn madaxweynaha kulankiisu inuu noqdo kulan laga sii wada tashaday xisbiyada, golayaasha qaranka, xataa golahiisa wasiirada iyo dowladdiisu ay kasii shireen oo balaangaraysan, oo waxa loola tegayo nimankaas ay noqdaan wax documentiya oo ma garanaysaa laysla sii qorsheeyey oo la hordhigo. Waayo waxaynu ku kala baxaynaa ma aha verbal iyo hadal hadal ma aha inta miisaska hareeraha laga soo fadhiisto la yidhaahdo hebelo saasaad ahayd iyo hebelo saasaad ahayd. Waxaynu ku kala baxaynaa wax documentiya oo kasoo bilaabmaya 1960gii ayaynu ku kala baxaynaa. Waxaynu ku kala baxaynaa xisaabtan. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhood intuu isa soo taagay buu yidhi raaligelin baan siinayaa reer waqooyiga, siduu isagu ku cabiray Hargeysa dagaalkii ka dhacay. Marka wuxuu u egyahay nimaan xataa dagaalkaa wax fikrada ka haysan siduu u dhacay. Wuxuu haystaa in magaalada la duqeeyey, malaa marun baa lagu yidhi Hargeysa la duqeeyey. Wuxuu haystaa meesha la duqeeyey ama dagaalku ka dhacay inay Hargeysa qura ahayd. Shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo ummadda reer Somaliland say isugu dhan tahay, raalli bay ka ahayd dagaalkaasu inuu dhaco oo lagu kala baxo, waayo waxay diidanayd qaabkii waktigaa loola dhaqmay dadkii reer Somaliland iyo shacabka ahaa iyo madaxba si loola dhaqmay ayaa dagaalku ka dhacay. Dagaalku dagaal laga raalli yahay oo la yskaga qaadayo, maxaanku idhaahdaa, waxa la yidhaahdo takoorkii ama yani ma garanaysaa cadaadiskii gaarka ahaa ee cidda gaarkaa lagu hayay ama degaamada gaarkaa lagu hayay la yskaga xoreynayo ayuu ahaa. Cidda dhimatayna waxay ahayd cid mujaahidiin ahoo ku dhimatay dariiq sharciya. Xoolaha iyo hantida luntayna waxay ahayd hanti laga raalli yahay, maadaama lagu helayo xornimo iyo madax banaani lagu helayo oo la yskaga dulqaaday cadaadiskii iyo cidhiirigii waqtigaa la geliyey ummadda. Marka wax la iska raalli geliyo oo la ka raalli ahaada ma jirin, laakiin waa dagaal loo bareeray buu ahaa, dagaal loo bareeray buu ahaa, laguna kala calaf qaad. Waxa maanta yaalla innaga Somaliland iyo Soomaaliya u taallaa waxa weeye xisaabtan. Xisaabtan baynoo yaalla ee kala raalli ahaada iyo raalligelin inooma taallo, oo la kala gurto oo si fiican loo kala baxo oo lagu xisaabtamo wixii dhacay oo lagu xisaabtamo ciddii waxaa geysatay oo qiraal uu yimaado marka ugu horeysa. Sidaas baa Soomaaliya fahamka horta aynu ku kala duwannahay. Ninkaa madaxweynaha ah ee yidhi intuu isa soo taagay, maxaan ku dhaha, raaligelin qaata, fahamka aynu ku kala duwannahay baa kaasa. Ummadda reer Somaliland raaligelin uma baahna, waxay u baahan tahay xisaabtan.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee dhinaca kalena waxa uu ka hadlay kulankii uu madaxweynaha Somaliland magaalada Addis Ababa kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ku tilmaamay kulankaasi mid uu saruugsan yahay una baahnaa in haddii Hargeysa lagu qaban karo ay isku arkaan.
Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegeen inay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Labaduba waxay ka tageen Hargeysa. Sida uu sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, madaxweynaha dalbaday kulanka guddoomiyaha. Dee kolley way wada hadleen. Guddoomiyuhuna wuxuu inoo sheegay inay waxyaabahay ka wada hadleen ay ka mid tahay doorashadu. Waxaan filayaa dee waa madaxoo way is arki karaan, waana wada hadli karaan, waana madaxdii qaranka. Laakiin wax daaciyahoo, maxaanku idhaahdaa, madaxweynuhu markuu Addis Ababa tegey dee faq gaara uu ugu yeedho runtii cid gaara, runtii inkastoo aanaa anagu diidayn inuu la kulmo madaxweynuhu oo dee guddoomiyeyaashu way la kulmaan madaxweynaha, laakiin dee Addis Ababa in lagu kulmaa macno badan oo ay runtii soo kordhinayso anugu ma garanayo. Hargeysa waa la wada joogay. Arrinta doorashooyinka waa arrin taagan oo iminka 2 sano iyo bar Somaliland ku maraysa. Madaxweynaha dhinaciisii bay taagan tahay kubaddu. Shantii xubnood ee labana saddexna isagu soo magacaabay, labana guurtida oo isaga runtii shantuba xaggiisa ah bay taagan tahay. Labadii xubnood ee labada xisbi way ka maqan yihiin oo dee way iska casileen oo way ka tageen. Dee madaxweynaha arrin isaga runtii shacabka reer Somaliland iyo xisbiyaduba ay ka sugayeen waxay ahayd shantaa xubnood ee dee maanta ka jooga guddigii doorashooyinka Inuu kala diro sidii go'aankii guddidii dhexdhexaadinta ay soo saareen, dabeedna la galo processkii guddigii doorashooyinka ee dambe lagu soo celin lahaa iyo maxaan ku dhaha guddidii hore ee doorashooyinka lagu soo celin lahaa iyo processkii doorashooyinka qaranku ay u dhici lahaayeen. Taas bay ahayd.
Marka waad saluugsan tahay kulankaas halkaa ka dhaco?
Anigu waxaan leeyahay looma baahnayn madaxweynuhu inuu meel ka baxsan Hargeysa oo Somaliland ya uu ugu yeedho nin guddoomiye ah oo isagoo hawlihiisa u tegey Oo ay Hargeysa iska heli karayaan.
Oo Hargeysa iska heli karaya.
Wax badanoo macnaha ma soo kordhinayso.
Waa gartay xogay. Waxaa jirta shan xubnood baa commissionkii soo hadhay, labadiina xubintiinii baa ugu dambeysay iscasishay xisbiga UCID, ta wadanina horeba uga maamul. Hadday shantaa xubnood kusii adkaystaan inay sii shaqeeyaan, muxuu yahay qorshaha xisbiga UCID?
Horta qorshaha xisbiga UCID mar walba waxaa ka go-an isaga doorasho inay dhacdo, guddi doorashooyin la helo oo dhexdhexaada oo qarankan iyo ummaddan iyo xisbiyada u qabto doorasho qolo waliba raalli ka tahay. Labadii xubnood ee labada xisbi way ka maqan yihiin oo way baxeen si aad sheegtay. De waxaan filayaa shanta xubnood iminka taagan haddii la yidhaahdo waa guddi doorasho, de waa sax, waa guddi doorasho lasoo xulay bay ahaayeen oo process maray, laakiin guddi doorasho oo qabanaysa doorasho oo la sugayo maanta inay doorasho qabano ma aha shantaa xubnood. Waan kula talinaynaa, haruna waan uga dalbanay runtii, oo dee labada xisbi statement waa kuwii mar soo wada saaray, intaasoo jeerna dee ummado Somaliland oo kala duwanina way u tageen. Waxaanu mar walba anagu taaganahay shantaa xubnood waa inay baneeyaan kuraasta, maxaan ku dhahdaa, processka iyo heshiiskiina halkiisii laga sii wado intii dambe la dhameeyo.
Arrimihii xisbiga sida uu xogeeyo guddoomiye xogeyaasha xilalka uga qaaday ilaa hadda wax isbedela laguma arag. Maxaa ku maraya howlaha xisbiga?
Arrintaas way socotaa. Guddoomiyuhu intii runtii xubno badan oo kuwa dibaddaba ha u bataan na wuu magacaabay. Iminkana processkii waa socdaa, ama xoghayaasha ha noqoto ama laamihii dibadaha ha noqotee, wuu socdaa dhismihii xisbigu si fiican si fiican ugu socdaa howlaha qaranka, laakiin in badan soo kala dhex marar badan soo dhex gala oo runtii lagaga mashquula.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.